Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Idaacadda Kulmiye oo markii lixaada ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Koox hubaysan oo xalay dad shacab ah aana qabiil darteed ugu dilay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo xalay gudaha u galay deegaanka Ciidciidka oo ay ku goodoonsan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha Khaatumo oo sheegay inaysan qayb ka ahaan doonin doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland. Gudoomiyaha golaha shacabka ah oo dhiggiisa dalka Talyaaniga kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laba dhulgariir oo xooggan oo ka dhacay dalka Afghanistan. Iyo Gariiga oo ka digaya muhaajiriin badan in ay gaaraan dalkaasi kadib dagaalka Israa'il iyo kooxda Xamaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 11 Oktoobar sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka saakay, waxaana diyaar la ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Daawey. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Idaacadda Kulmiye ayaa markii lixaad ku guuleysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Somali Business Award 2023-da iyagoo u hambalyaynayo waxay u garteen ama ku guulaystay andhaho reediyowga ugu wanaagsan 2023 wuxuu noqday KNN Radio.
Xalay mar kale Muqdisho waxaa looga dhawaaqay inay tahay horyaalka warbaahinta shabakadda wararka Raadiyo Kulmiye, taasoo markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan. Munaasabad heerkeedu sareysa laguna qabtay Muqdisho, soona abaabuleen Somali Business Award, laguna abaalmarinaya shirkado iyo goobo ganacsi oo kala duwan, ayaa Kulmiye loogu doortay inay tahay warbaahinta ugu wanaagsan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, guddoomiyaha hay-adda Somali Business Award oo munaasabadda qabatay, waxa uu sheegay in shabakadda wararka Kulmiye ay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan kadib afti laga qaaday bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ku beegantahay 10-ka bisha 10aad 2023, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku dhawaaqnay islamarkaana aan bogaadinay, hanbaliyinay shirkadaha ugu wanaagsanaa ee sanadka 2000, sanadka haddaan ku jirna 2023-ka. Programkan Somali Business Awards wuxuu soo sanadkan horta waa sanadkii saddexaad wuxuu soo socday. Codayn waxaa socotay muddo 3 bil ah. Radio Kulmiye waxay ku horta idaacado badanaa tartamayeen. Kulmiye horta waxay kusoo baxday markii ugu horreyso nominationkii, waxay horta kusoo baxday, waxay ka mid noqotay afarta idaacada ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u soo codeeyeen. Nomination kadib haddana waxaa bilownay voting systemka caadiga ah ee afartaas idaacadood ku tartansiinay. Haddana waxaa ugu codbatay Kulmiye, waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ee ayagu ay doorteen una doorteen idaacadda ugu wanaagsan sanadkan 2023.
Sidoo kale xafladdii xalay waxaa hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Ismaan Maxamed Cabdi Ismaandaalo iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Ibraahim, waxayna tilmaameen in guulaystayaasha dhammaantood ay ahaayeen kuwii u qalmay, islamarkaana ay bogaadinayaan dadaalkooda.
Kan ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wejiyadooda quruxda badan farxadda ay ka muuqato caawa halkan ku wada dabaaldegaya. Kuwii guulay waxaan leenahay hambalyo, kuwa aan guulaysan insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay guulaysan doonaan. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay hal abuur. Dhallinyarada hal abuur kalen in la soo dhoweeyo waa muhiim. Hal abuurkan Somali Business Award ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeedna waa uga mahadcelinaynaa.
Waana ugu hambalyaynaynaa.
Mar kale waxaan aad ugu mahad celinaa bahda Somali Business Award iyo dhammaan guulaystayaasha. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, ganacsiyada oo mataqaanaa ku guulaysta caawa munaasabaddan. Kuwa kalena waxaan urjeynaynaa insha Allah sanadada dambena inay ku guulaystaan. Mar kale waxaan isleeyahay dadku aad ay u daaleyne, waa inoo gebagabe, halkaas ay noogu xirantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shabakadda wararka Kulmiye ayaa markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan, waxaana xalay ay noqotay warbaahinta keliya ee guulaysatay tartankii Somali Business Award ay qabatay. Waxayna shabakadda wararka ee Kulmiye hore 5 jeer oo isku xigtay ay ku guulaysatay tartan loo qabtay warbaahinta Soomaaliyeed.
Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal waa uu mahadsan yahay. Kooxo hubaysan ayaa xalay dad shacab ah aana qabiil darteeda ugu dilay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeene Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka aan ka helayno deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in xalay kooxo hubeysan ay dileen dad shacab ah, waxaana la sheegay in dadka shacabka ah ee halkaas lagu dilay sababtana lagu sheegay dadka deegaanka ay soo wariyeen aanan qabin inay la xiriirto. Dilka ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay inta u dhexeysa deegaanada lagu magacaabo Laba Garas iyo Ceel Muluq, halkaas oo la sheegay in kooxo hubeysan xalay ku dileen ilaa iyo saddex qofood oo dadka deegaanka ka mid ahaa, sidoo kalena dadka qaar ay ku tilmaameen ay ahayd dad ganacsato ah. Dadka la dilay ayaana lagu kala magacaabi jiray Axmed Abuukar oo Cumar Cali Muxuudiin Cali iyo Maxamed Cali Maxamuud, waxaana dilka kooxaha geystay kadib la sheegay inay iskaga carareen goobtii ay falka ka geysteen. Laamaha ammaanka iyo maamulka ayaana baaritaano kala duwan ka sameynay xaafadaha ay dilka ka dhaceen, hase yeeshee ma jirto ilaa hadda cid loo soo qabtay dilka loo geystay dadkaas shacabka ah ee xalay lagu dilay deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka la dilay ay ahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waxaa kusoo laalaabtay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana taas ay sababtay in dagaal halkaas uu ku dhex maro dad shacab ah oo walaala ah, islamarkaana halkaa kasoo wada jeeda. Maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka ee maamulkaas ayaana weli ka hadlin dilka xalay deegaanada ka tirsan degmada Cadale ee hoos yimaada loogu geystay dadkaas shacabka ah aanooyin qabiil darteed loogu dilay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay gudaha u galay deegaanka Ciidciidka oo ah meel ay ku go-doosan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in halkaasi dagaal culus oo labada dhinac uu ku dhex maray. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Wararka aanay ku helen deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aad u culus uu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ku godoonsan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo horkacaya dagaalka ayaa waxay ii sheegeen in habeenkii xalay gudaha ay u galeen qaybo ka mid ah deegaanka Ciidciidka ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku jiray ay khasaare xooggan gaarsiiyeen, haatanna ay fariisimo ay ka samaysteen qaybo ka mid ah deegaanka Ciidciidka. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu jiray, haatanna weli ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka Ciidciidka, gudahana ay u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa la isugu jiraa godadkii iisheeg nimanku ay ku jireen la isugu jiraa difaac waa ka xiran, xabadaa socota goosgoos ah. Marka dee dagaalku dagaal joogsaday ma ahan, maalmaha muu socday oo nimankii godadka loogu galay oo waxa uu kor dagaalamaya godadkoodii waa. Marka waxaan rajeeyaynaa inay saacadaha soo socdana ay meeshaas baktigooda kaliya subaxdii loogu tegi doono, ay naga soo gabagaboodi doonto hawsha sidaas insha Allah. Waxaan rajeeyaynaa laakiin darajada ugu fiican ee jirto ay tahay inaan aysan nala dhaafi doonin. 50% ka badan naga haysano meesha ay ku jiraan ugu galnay. Marka dee godadka waa la isugu galay, wal banaanka laga dagaalami jiray. Godadkana qayb ayaga haysto, qaybna ciidanka xoogga dalka iyo geesayaasha deegaanka ayaa ku jiro. Marka difaacyaa laga qortay, waa difaaca la isugu jiraa godadkoodii. Marka la isugu galay godadkoodii lagu dhex dagaalamo haya.
Waxaa saaka la dareemayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa deegaanka Ciidciidka oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee habeenkii xalay dagaalka adag uu ku dhex maray deegaankaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah ay ka bixiyeen dagaalka ee dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee ku sugan deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Hogaamiyaha ACC Khaatumo ayaa sheegay inaysan qayb ka ahaan doonin doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo maamulka Puntland. Wariyeena Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkana diyaara.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa xalay ku dhawaaqay in aysan Khaatumo qayb ka ahaan doonin doorashada soo socota ee Puntland. Hadalkan ayuu hogaamiyaha Khaatumo ka sheegay isaga oo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku casuumay Macadka Heritage, kulankaasi oo kusoo bandhigay qorshaha maamulkiisa. Firdhiye waxa uu sheegay qof kasta oo kasoo jeeda Khaatumo oo xil ka haya maamulada kale in matala ay tahay wax isaga ku kooban.
Oo qof iyo cod la yidhaahdana ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland. Uma diiwaan gashaan, bajetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore lagu noqdaan, isimadii dhaqankeeda qori jiray 17-ka xildhibaan baa go-aankan gaaray. Hadeerto go-aankan hadda ay gaareen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland maamulkaas aan wax ka dhisnay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaala oo iskaashada. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta.
Hadalka hogaamiyaha Khaatumo ayaa kusoo beegmaya iyadoo Puntland ay ku jirto xilli kala guur ah loona diyaar garoobay doorashada soo socota ee madaxtinimada. Deegaanada Khaatumo waxaa Puntland ku matala 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo agaasimayaal guud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar sii horeysay ugu baaqay Khaatumo inay wax la qaybsadaan maamulka Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Talyaaniga waxa uu kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Rooma kulan kula qaatay dhiggiisa Talyaaniga Lorenzo Fontana. Kulanka labada gudoomiye ayaa looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xidhiirka iyo wada shaqaynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyo in la dhiso guddi saaxiibtinimo ee labada baarlamaan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Lorenzo Fontana oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga ayaa Sheekh Aadan Madoobe ku bogaadiyey shaqada adag oo ay dowladda Soomaaliya ka qabanayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Gunaanadka kulanka labada gudoomiye baarlamaan ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xiriirka soo jireenka ah labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Waxaana gudoomiyaha kulanka ku weheliyey xildhibaano iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhiggiisa Talyaaniga ku casuumay inuu Soomaaliya yimaado si uu u arko horumarka dalka ka jira.
Wal waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Markana hadaynu eegno akhbaaraadka caalamka, iyadoo oo Israa'iil ay sii kordhisay go-doominta ay ku hayso marinka Gaza, islamarkaasina ay sare u kacday suurtagalnimada dagaal waqti dheer socon karaya, ayaa dowladda Griiga waxa ay shaaca ka qaaday in laga cabsi qabo qulqulka muhaajiriin cusub oo kasoo cararaya colaadaha ka socota marinka Gaza. Sargaalka ugu sareeya dhinaca socdaalka ee dalka Griiga ayaa ka digay in colaadan ay noqon karto mid sare u qaadaysa tirada muhaajiriinta, taasi oo horey Qaramada Midoobey u sheegtay inay Falastiiniyiinta ay kaalmaha hore kaga jiraan. Wasiirka socdaalka ee dalka Griiga ayaa waxa uu shaac ka qaaday in arrintan ay rabshado ay noqon karayaan, waxaana uu shaac ka qaaday in wadanka Griiga ay kusoo socdaan muhaajiriin badan oo Falastiiniyiina. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno xarunta lagu magacaabo Seismological Center ee Yurub iyo weliba Mediterraneanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in laba dhulgariir uu cabirkiisu yahay 6.4 iyo 6.5 ay ka dhaceen dalka Afghanistan. Waxaana lasoo warinayaa in dhulgariirkan uu ka dhacay magaalada ama waqooyiga galbeed ee magaalada Herat la yidhaahdo. Waxaana lasoo warinayaa in magaaladaasi ay ku nool yihiin 272 ruux Waa 272,000 oo qof. Mana jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah wadanka Afghanistan. Warka subax Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa niginta.